بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. Suurat lkahfi ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 27aad ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Qisadii waxaa laynoo gabagabeeyey nimankii dhallinyarada ahaa ee cajabta badnaa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka ahlul iimaanka iimaanka leh uu uga dhigayey shay ay ku daydaan oo lagaga daydo xaqa iyo iimaanka iyo tawxiidka inuu ruuxu uu u go-o. Arrintaa markii laga soo hadlay oo qisada laynoo soo faahfaahiyey kadib, aayaadkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlayaa nabigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagaa amar la siinayaa, ummadiisuna waa raacsan tahay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: watlu, akhri oo raac, maa uuxiya waxa la waxyoonayo, ilayka adiga wixii lagu waxyoonay oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa, laa mubadila wax bedela, likalimaatihi alla kelimooyinkiisa, mawjuudun ma ahani mid jiro. Wax Ilaahay kelimaadkiisa bedelaaye ma jiro. Walan tajida helina maysid, min duunihi alla kasakow, multaxadan meel loo leexdo oo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa laga magan galo. Macnaheedu waxa weeye, Alla subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amrayaa, waxaa la leeyahay akhri oo raac. Utluda labada macnoba way soo gelayaan, yani altilaawa walitibaac. Akhri oo haddana raac shayga lagu waxyoonayo oo kitaabka Rabbiga ah, kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey subxaana wa tacaala, akhriso, fahan, kadibna raac baa la leeyahay. Alle subxaana wa tacaala kelimaadkiisa wax bedeli kara ma jiro. Kelimaadka waxaa laga wadaa Alle subxaana wa tacaala kelimaadkiisa sharciga iyo kuwa kawniga ah midna lama bedeli karo. Kelimaadka kawniga waxaa laga wadaa waa kelimaadka Alle uu adduunka ku maamulo, wax ku abuuro, wax ku dilo, wax ku nooleeyo. Kelimaadka kawniga lama bedeli karo. Kelimaadka sharcigana waxaa laga wadaa kelimaadka uu kusoo dejiyey kutubta, kuwaas oo isugu jira war iyo hadal uu addoommadiisa u sheegayo. Waa run, runna lama bedeli karo. Runta inta la bedelo been ma noqon karto iyadoo run ahayd. Axkaamta uu jidaynayana waa cadaalad, cadaaladna inta la bedelo cadaalad darro lagama dhigi karo. Marka laa mubadila likalimaati, wax bedeli kara ma jiro Ilahay kalimaadka subxana wa tacala. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, laa mubadila likalimaatihi wey macnaha. Kadib baa la yidhi nabiga sal lla alay wasalam, waa lagu halqabsanayaa, haddii aada saa yeeli weydo yaa meesha ku jirta, Alle subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa meelaad uga fakan karto ma jirto. Multaxadku bimacnaa waxa weeyaan meelaad u leexato oo kaga nabadgeli karto Alla subxaana wa tacala ciqaabtiisa ma jirto, macnaa meel lama geli kartid wey. Utlu, watlu, akhri oo raac, maa uuxiya waxa la waxyoon, maa shayga uuxiya la waxyoonayo, ilayka adiga lagu waxyoonayo oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Waxa kaloo dhan ka tag wey macna, wixii iyaga dhaqan ay soo haysteen iyo waxyaabaha kale ay wataan iyo kulli ka tag. Laa mubadila wax bedela ama cid bedesha likelimaatihi alla kelimooyinkiisa cid bedeshaay mawjuudun mid jirta ma aha. Walaa malaa'ig baan bedeli karin, walaa rusul baan bedeli karin, walaa khalqi kale aan bedeli karin. Macnaa wax Ilahay kelimaadkiisa bedeli kara ma jiro, maxaa yeelay akhbaaruhaa sidqun wa axkaamuhaa cadlun. Walan tajida ma helaysid, min duunihi alla kasakow, multaxadan makaanu leexad, meel loo leexdo oo aad ku nabadgela ku magangelaysa, aad ku nabadgelaysaay ma jirto Alla subxaana wa tacaala aada ciqaabtiisa kaga carari karto. Marka waxaad uun ku fakan kartaay Waa inaad Ilaahay diintiisa aada akhrisatood, fahantood, raacdo oo dhaqan ka dhigato, taan baad ku fakan kartaa macana. Wasbir nafsaka, wasbir sabirsii nebiyow, nafsaka naftaada sabirsii, maca aladiina kuwii la jirankooda yadcuuna baryaya rabbahum rabbigooda baryaya, kuwaa naftaada ku celi oo ku xabis. Bilghadaati aroortii bay alla baryayaan iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu alla wejigiisa doonaya. Walaa tacdu yayna gudbin caynaaka labadaada indhoodii canhum iyaga xaggooda yayna gudbin. Turiidu xaalo aada doonayso ziinata alxayaati nolosha quruxdeeda addunyaa ee liidata, noloshan liidata quruxdeeda adigoo doonaya indhaha ha ka tillaabina. Walaa tudic ha adeecinoo ha yeelin man cidda akfalnaa aan moogeysiinay qalbahu qalbigiisa aan moogeysiinay can dikrinaa xuskanaga, oo watabaca raacay hawaahu waxay naftiisu jeceshahayna raacay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu arrinkiisuna furutan hormarid xaqa laga hormaro, oo yacni waxa weeyaan xaqii iyo sawaabkii laga hormaro, ama furutan uu ahaaday xadgudub. Aayaddani waxay la mid tahay aayaddii aan kusoo marnay fii suurati Alancaam. Rasuulkeena sal lla lay slam sida saxiix Muslimka iyo keyrkii ku yaalla min xadiidi Sacad ibn Abi Waqaas, wuxuu leeyahay Sacad wuxuu ka mid ahaa yani muhaajiriintii hore ee islaamka soo galay ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay nabigaan la joognay sal lla lay waslam annagoo lix nin ah, lix ruux annagoo ah. Markaasay mushrikiintii odayaashii gaaladaabaa waxay ku yidhahdeen nabiga sal lla lay wasalam, kuwa naga caydhi bay dheheen, laa yajtari'uuna calayna, kuwan masaakiintae kula socday yayna nagu dhiiranina, kuwana dhaafi si aan kuula fadhiisano. Haddaad rabto inaan kula fadhiisano annagiyo kuwani gola naga dhaxayn maayo, meel wada fadhiisan mayna, kuwan meesha ka eri bay dheheen, haddaad doonaysa inaan wada fadhiisano. Wuxuu leeyahay marka raggaasi waxay ahaayeen aniga iyo nin reer Hudayla iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo Bilaal iyo laba ninoo magacooda halmaamay, niman noocaasoo yani waxa weye fuqaraa lmuhaajiriin oo iska masaakiin ahaa ayay leeyihiin na dhaafi, ka eri meesha. Nabiga qalbigiisa waxbaa ku dhacay buu leeyahy, waxbaa galay. Yani waa kaan soo marnayoo rajo badan buu nabigu aad buu isugu dhabar jebinahayay bal inay soo islaamaan. Malaha haddaad la fadhiisatood wax u gudbisay inay wax kaa yeelaan baa laga yaaba. Haddee inay ku yeelaanba hadday ku xidhan tahay muslimiintii horay kuula socday inaad tidhaahdo bal intaan la fadhiisanayo iga maqnaada, nabiga rajadaasaa gashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rabbi subxaana wa tacaala la hadlay oo yidhi walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwaas masaakiinta ah ee gelin horiyo gelin dambaba ilaahay baryaya, weji ilaahayna doonaya, kuwa ha eryin baa leeyahy. Aayaddaas marka la mid waxaa la leeyahay marka nabiga sal lla alay wasalam naftaada celi oo naftaada sabirsii, waxaad ku sabirsiisaa inay la fadhiisato kuwa alla baryaya gelin horiyo gelin dambaba, aroortii iyo galabtiiba kuwa ilaahay baryaya iyagoo ilaahay wejigiisa doonaya, dan kale aan lahayn, alla ridihiisa iyo jannadiisa raadinaya abaalgudkiisa, kuwaas naftaada ku celiyo la fadhiisigooda nafta ku sabirsii baa laleeyahay. Indhahana ha ka lalin adiga oo adduunyo iyo quruxdeeda doonaya, kuwan indhaha ha ka lalinino ha dhaafin. Odayaashaas waa yani waa suldaan hebel iyo waa ugaas hebel iyo waa malaaq hebel iyo waxan kadaata adduunyadan iyo qurquruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda adigoo u hanqaltaagahaya, kuwan indhaha ha dhaafininoo ha ka lalinin baa la nabiga leeyahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kuwa ilaahay agtiisa qiimaha kale waa kuwan mu'miniintan fuqaradae iska masaakiinteen adduunyo gacan ku haynin, kuwanaa ilaahay agtiisa magac iyo qiimo kuleh. Ama kuwaa magacyaha sitaayey ilaahay agtiisa waxba kama ahee, kuwan indhaha ha dhaafinin baa laleeyahy nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, hana adeecin baa laleeyahay, waa amar ha ka qaadanin iyo talo kuwa aan moogeysiinay qalbigiisa xuskanaga. Waa gaalada, quluubtoodu adduunyaa ka buuxa, isla weynan baa ka buuxa, qab iyo kibir baa ka buuxa, laakiin ilaahay xuskiisa qalbigooda waa la moogeysiiyey, kuwaa waxa ka yeelin baa leeyahy. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin, kuwaasi marna warkooda ha qaadanin hana yeelin baa nabiga lagu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Oo hawadooda raaca, hawadiisa raacay, waxay naftiisu jeceshahay baa diin u ah, balwadiisu caabudaa, hadduu caqiidaysan yahayna naftiisaa tustay.
Hadduu cibaado samaynayana waa wax naftiisu tustay, dhaqankiisana waa wax naftiisu jeclaysiisay, balwadiisu caabuda. Wax kaleeto xujana ma raaco, burhaanna ma raaco wey maanaa. Kuwaa ha raacin baa laleeyahy oo amarkiisuna uu yahay furud. Furudka macno badan baa lagu fasiraa, laakiin Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti wuxuu rajaxayaa in laga wado yacni arrinkiisa wuxuu yahay mid xaq iyo sawaabka ka hormaray. Xadgudubna waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo iyadana lagu fasiraa oo la dhihi karaya furuutan bimacnaa hordhac iyo ceelalyo, oo arrinkiisii afcaashiisi iyo aqwaashiisa oo dhan baa waxay hordhac u tahay cadaabka ilahi iyo naartiisa subxana wa tacala, ama shar bay hordhac u tahay. Intaba waa lagu fasiraa. Wasbir, sabirsii baa layidhi nabiga sal lay slam, nafsaka naftaada sabirsii, maca aladiina kuwii la jirankooda yadcuuna baryaya rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaala ay doonayaan wajhahu ilahay wejigiisa ay doonayaan. Kuwaas ilahay baa ammaanay, xataa qalbigooda niyada ku jirta buu ilahay noo sheegay subxana wa tacala, oo ah inay ilahay dartii wax ka yihiin, iimaanku ilahay dartii inuu ka yihi. Waa kii markii dambe nabiga la yidhi sal lay waslam, waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Kuwaas hadday kuu yimaadaan salaan gaadhsii baa layidhi. Saasaa nabigu yiri sal lay slam. Qaarkoodna waaba ka lagu canaantay nabiga sal lay slam, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Marka adiga waxa weeyaan hebel magac buu leeyahay iyo waa suldaan iyo waa madaxweyne iyo waa shariif iyo laguma gelinin. Dadkaa iimaan kale la fadhi baa ley nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadkaa iimaan kale, iimaanka ayaa sharafka iyo qiimuhu ku jira. Ruuxu ilaahay hadduu ku xidhan yahay isagaa magac leh, isagaa sharaf leh, adduunyadu haysta waxay dooniba ha noqotay. Kuwaa marka naftaada ku sabirsay baa nabiga sal lay slam. Walaa tacduu, yaynan gudbin, caynaaka labadaada indhoodii, canhum xaggooda yaynan gudbinoo yaynan dhaafin wey, meel kale adoo u hanqaltaagayo. Turiidu xaala aad doonayso ziinata alxayaati noloshan quruxdeeda, addunyaa ee liidata. Noloshan quruxdeedu waa magacyadaas, kuwaa magacyada waaweyn ee beentaa wata wey macnaha. Walaa tudicha adeecin man cidda akfalnaa aan moogeysiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskanaga aan moogeysiinay, qalbigiisa iimaan iyo caqiide saxa ayna ku jirin, ilahay xuskiisa iyo weynayntiisana ayna ku jirin, kuwaa marna ha adeecin baa laleeyahy. Oo watabaca raacay hawaahu naftiisu waxay jeceshahayna raacay oo diin ka dhigtay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu arrinkiisu furuutan ku xaqa ka hormaray, xaqii iyo sawaabkii iyo saxdii ka hormaray, ama furuutan xadgudub uu arrinkiisu noqday. Saas way macana. Kuwa marnaba kaa marnaba waxaa laleeyahay nabiga sal lay slam waxaa ka yidhi tilmaamahaas marka ilahayna siinaya subxana wa tacala ciddii ku sifaysan oo dhan taladiisa iyo warkiisa yaan la qaadan. Qalbigiisa ilahay dikrigiisu kuma jiro, hawadiisuu raacayo uu caabudaa, arrinkiisuna waa xadgudub iyo xaqiioo la dhaafo. Dadka tilmaamahaa leh tala iyo amar ha ka yeelina, waxay dejiyeenna ha ka qaadanina, talana yayna idinku yeelan. Saasaa rabbi ina leeyahay subxana wa tacala. Yay yihiin waa cid kasta oo tilmaamaha ku tilmaama, ama maanta ha joogo ama berri ha yimaado ama horeyba ha u tago, macna saas weyaan. Waqul waxaad dhahdaa nebigow, waqul waxaad tidhaahdaa alxaqu xaqu min rabbikum xagga rabbigiin buu ka yimi. Faman ciddii shaaa doonta falyumin ha rumeeye, waman ciddii shaaa doonana falyakfur ha kufriyo, ha diido. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lildaalimiina daalimiinta gaalada waxaan u diyaarinay naara naar baan u diyaarinay, naartaasoo axaata uu hareereeyo koobay bihim iyaga suraadiquhaa derbigeedu, derbiyadeeda ama ahee daahiyadeedu ay koobeen. Wa in yastakiisuu hadday gargaar dalbaan yuqaasuu waa loo gargaari bimaa'in biyaa loogu gargaaraa, biyahaasoo kalmuhli gufar oo kale ah, biyahaasoo yashwii solaya alwujuuha wejiyada solaya oo gubay. Bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu wax la cabo, kuwaasaa u baas lahaaday. Wasaa'at wayna xumaatay naartaasi murtafaqan meel lagu xusullaysto, meel lagu raaxaysto lagu xusullaysto ayay baas u lahaatay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaad ku tidhaahdaa baa li nabiga sal ly sl, waxaad tidhahdaa xaq waa midka xagga rabbigiin ka yimid, midka anigu aan wado oo allaha idin abuurtay ee idin maamula xaggiisa ka yimid, kaasaa xaqa. Waxa kaloo xaqa ma jiro. Xaqu laba maehe, waa mid, waana kaa xagga rabbi ka yimid subxana wa tacala. Mar hadduu xaalku saas yahay khiyaar baad leedihi, ninkii doonana ha rumeeyo, ninkii doonana ha diido, taa idinkaas kale. Laakiin maxaa yaalla? Waxaa yaalla khiyaarkaad qaadataba abaalkiisaad leedahay.
Haddaad khiyaarka kufriga qaadato iyo Ilaahay wixii uu soo dejiyey xaq ahaa inaad diiddo, abaalkaagu muxuu yahay? Waa ka soo socda. Haddaad rumaysood raacdana, abaalkaad sugiyo waa ka soo socdaay. Labadaa jid kaad doonto adigu qaado. Nimankiinan marka magaca sheeganaya, madaxnimada sheeganaya, sharafta sheeganaye, masaakiinta naga eri ma wada fadhiisan karne ku hayow, war khiyaarku idinkuu idiin yaallaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ma aha marka khiyaargelin ma aha oo tanna waa idiin bannaan tahay, tanna waa idiin bannaan tahay ma aha, oo labadaba Ilahay raalli buu ka yahay. Ee waa tahdiid iyo waxa weeyaan yani cagajuglayn. Tahdiid waa hanjabaad, hadal hanjabaada wey macnaha, saas weeyaan. Tahdiid iyo takhwiif ayaa loola jeeda. Ayib, Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, haddaad doorataan khiyaarka gaalnimada ah, Alle dhaalimiinta wuxuu u diyaariyey naar buu u diyaariyey. Waxaad ku talageli uun mustaqbalkaaga inaad naar geliso. Naarta see u taallaa? Naartu derbiyadeeda ama daahiyadeeda baa dhinacyaha oo dhan ka maray, meel u fayowi ma jirto. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Korkana way kaga daboolan tahay, hoosna iyaday ku jiifaan oo gogol u ah, dhinacyaha oo dhanna way ka xigtaa. Saas way macana. Axaata bihim suraadiquhaa. Ayagoo halkaa ku jira hadday gargaar dalbaan oo yidhaahdaan war waan gubanay, wax nalala soo gaadho, maxaa loogu gargaaraya? Waxaa loogu gargaarayaa biyo kulul oo kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay, haddana muhli oo kale ah. Muhliga waxaa la yidhaahdaa waa gufarka, saas waa la yidhahdaa gufarka. Macnaha waxaa la yidhahdaa yani urgunna waa la yidhahdaa, gufarna waa la dhahaa. Saliidda marka macnaha waxa weeyaan la miiro, qashinka ka hadha ee meesha ku hadha baa muhli la yidhahda. Waxaase hadda meesha loola jeedaa buu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa birta ama naxaasta marka la dhalaaliyo oo iyada oo sida biyaha oo kaleeto u dhalaashan ay shubmayso, markaasaa muhliga la yidhahda. Saas maa biyaha la siinayo waa bir la dhalaaliyey oo gubanaysa oo sida biyaha u socotoo kaleeto yaa biyo looga dhigay. Mar alla markay afka saaraanna wejiga oo dhan baa shiilmaya oo solmaya. Saaduu afka usii gelinayaba wejiga haraggii saarnaa oo dhan iyo diirkii baa ka kacay. Hadduu caloosha gaaranayo maxaad umaynaysa? Yani biyaha afka markaad kusoo dhayso wejigaagii solaya, calooshii iyo afkii ay gaadheen ka war. Saas macnaa biyahaasaa gargaar looga dhigay, loogu gargaaraya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax la caba ayay u xumaadeen, meel lagu raaxaysto oo lagu jiqilaystona ayadaa u xumaatay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saa'at murtafaqa, yacni makaanu lirtifaaq weeyo. Ruuxu markii intuu dhergo nasiino uu u baahan yahay oo uu raaxaysanayo, suxulkiisuu cuskadaa, sooma xusulka, yacni jiqilka ayuu cuskadaa. Marka meel lagu jiqilaysto oo lagu raaxaysta ayadaa u xumaatay bu rabbi subxana wa tacala. Raaxa ma taalla meesha, raaxa meelay taalla ma. Waqul waxaa dada marka ninkii diida Ilaahay wuxuu soo dejiyo, ama madaxweyneana ha kuu diido, ama ugaas baana ha kaa hor istaagto, ama anugu magac baan leeyahay oo dhaqaale leeyahay ha kaa hor istaagto, haddii Ilaahay wixii uu soo dejiyey xaqa ahaa aada diido, taa unbaad ku talageli, taa unbaad ku tashanaysaa, macnaha inay kaa dambayso wax kalood sugaysaa ma ay jirto wey macnaha. Waqul waxaad tidhahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiin buu ka yimi. Faman shaaa ciddii doonta falyu'min ha rumeeyo, waman ciddii shaaa doonana falyakfur ha kufriyo oo ha diida wixii Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala, waad arki doontaane. Saas wey macnaha, yani tahdiid weeye iyo macnaha waxa wey hanjabaad, saa yeel waad arki doontaa wey. Innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lildaalimiina gaalada waxaan u diyaarinay naaran, naar baan u diyaarinay, naartaasoo axaata ay koobtay bihim iyaga suraadiquhaa daahyadeeda ama derbiyadeedu ay koobeen oo dhinacyaha oo dhan ka xigta. Wa in yastakiisuu hadday gargaar dalbaan oy gargaar codsadaan, yugaasuu waa loo gargaari bimaa'in biyaa loogu gargaari, biyahaasoo kalmuhli sidii bir ama naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, ama kalmuhli sidii gufar ama urgun oo kale ah, yashwi biyahaasoo solaya alwujuuha wejiyada solaya oo diirka ka qaaday. Bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu kuwa la cabo, wax la cabo ayay u baas lahaadeen biyahaas weeye. Wasaa'at naartuna way xumaatay murtafaqan meel lagu xusullaysto oo lagu raaxaysto oo lagu jiqilaysto iyadaa u xumaatay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qola waa qoladaas doortay inay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaqii uu soo dejiyey diidaan, kitaabkiisii inay khilaafaan, danba inaysan ka gelin, rusushiisiina ay daba maraan.
Kuwaasi halkaasay Ilaahay agtii ku leeyihiin abaalkooda waka. Qolada labaadi waa kuwa falyu'min, ninkii iimaanka doortay, qoladii iimaanka iyo yani waxa weye dooratay xaqa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, innaa anagu laa nudiicu ma dayacno ajra man cid ajirkii axsana wanaajiyey camalan xagga camalka, camalan camalka wanaajiyey. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, jannooyinka macnaha lagu nagaado, tajrii xaalo ay socoto min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaashii ay socdaan. Yuxallawna waa la qurxin fiihaa, yuxallawna ayagaa la qurxinaya, fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa lagu qurxinayaa min asaawira jinjimooyin, jinjimo oo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar bay xidhanayaan, khudran oo cagaaran, kaasoo min sundusin xariirta mideeda qarada yar ah, wa istabraqin iyo mideeda qarada weyn ah. Muttaki'iina xaalo ay yihiin kuwo ku xusullaysanaya ama ku jiqilaysanaya fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariirihii korkooda. Nicma waxaa nicmo lahaaday athawaabu abaalgud baa nicmo lahaaday, waa kaas. Waxasunat wayna wanaagsanaatay jannooyinkaasi murtafaqan, meel lagu xusullaysto oo lagu raaxaysto oo lagu jiqilaystana iyadaa u fiicnaatay bu rabbi subxana wa tacala. Qoladii labaad waa kuwan dadka iimaanka qaatay oo Ilaahay xaqa xaggiisa ka yimid rumeeyey, kadibna iimaanku uusan afka keliya ka noqonina camal ku daray, saalixaadka camaasha suusuubana Ilaahay jecel yahayna sameeyo ka shaqeeyey. Kuwaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dee ruux samafalay oo camalkiisa hagaajiyey abaalgudkiisa dayici mayno bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, bal abaalgud buuxaa la siinay oo weliba loo labalaabo siyaado loogu daray. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, samafalka abaalkiisu waa un samafal, laga dayici maayo, waxba Ilahay ka dayici maayo subxana wa tacala. Kuwaasi abaalkoodu waxa weeye alla agtii waxay ku leeyihiin aseendooyinkiya iyo jannooyinka lagu waaro ayay leeyihiin. Hoostooda waxaa socda webiyaal noocyo oo kala gedisan. Waxaa laga wadaa hoostooda guryaha ay degan yihiin iyo geedaha hoostooda ayay webiyaashu socdaan. Webiyaashaasi qaar ka mid a fii suurati Maxamed bay noogu iman doonaan, kuwo khamro ah iyo kuwo biyo saafi ah iyo kuwo caano ah iyo kuwo malab ah, waxaad adiga rabta wey macnaha dooro. Taa markii laga hadlay waa meeshay deganaayeen, waa jannooyin, way ku waarayaan. Webiyaashiina waa la sheegay isqurxintooda, yacni waxa ay xidhan yihiin iyo labiskooda laga hadlay. Labiskoodu waxay qabaan jinjimo dahabay qabaan, waxaa lagu qurxinayaa jinjimooyin dahab ah, yani waa xarago, waa dharka yani labiska lagu xaragoodeen daruuriga ahayn. Taas daruuriga waxaa la yidhahda wixii cawrada lagu asturo, laakiin dahab iyo yani waxa weeyaan wixii siyaadaad ah weeyaan oo taasi waa yani waa ninkii xaragadona wey macnaha. Marka dahab baa jinjimooyin dahabaa loo xidhay oo dahabka dumarkaa lagu ogaayo. Maxaa loogu xidhayaa? Aakharo rag iyo dumarba dahabka waa ka dhexeeya, laakiin adduunka ayay dumarka keliyeeta dahabku u bannaan yahay oo ragga ayna u banaanayn, saas wey macnaha. Ayib, dharka ay xidhanayaanna Rabbi wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay dhar cagaaran, midabkiisiiba xataa laynoo sheegay dhar cagaaran. Cagaarku waa midabka ugu quruxsan midabada. Ta kale dharku laba nooc way, horta waa xariir oo dharka la xidha ka ugu qiimo badan. Xariirta haddana laba nooc oo mid qara leh oo adag iyo mid aan qara lahayn oo khafiifa isu dhex taalla. Adiga waxa weye waa labiska xilliga kulaylaha la xidho iyo labiska xilliga qaboobaha la xidho, mid alla midkay doonaanba waa u yaalla. Jannada qabow iyo kulayl ma lehe, laakiin nooc kastoo lagu labisto xariirana waa lagu macnaha waxa way xidhanayaan, saasaa laga wada. Ayib, xaggay joogaan, xaggay ku fadhiyaan? Gogoshoodiina bal ka waran, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, sariiray dul joogaan, sariirahaasay macnaha ku jiqilaysanayaan oo ku xusullaysanayaan oo halkaasay fadhiyaan. Araa'igta hadda kahor baynu soo sharaxnay, waa jamcu ariika. Ariikadana waxaa la yidhahdaa sariiroo dhan mehe, waa sariir khaasa, sariirta arooska la yidhahdaa ariikada. Ayagoo carabtu arooska sariir gooniyay udhigi jireen. Weliba waxaa la yidhahdaa bahasha la yidhahdaa xajalada markay dul saaran tahay sariirta, ninka ruuxa markay ninka aroos geynayo la guri geynayo, sariirta korkeeda waxay ku samayn jireen shay maro teendhada oo kaleeta, sida maxaan dhihi lahaa maaragtay shandarawadoo kale, shandarawadoo kale korkeeda iska saarayaan, gudaha la qurxinayaa.
Waa la nashnaashayaa, intaasoo midab baa loo yeelayaa. Isagii iyo xaaskiisii oo la qurxiyey baa marka intay galaan bay kasoo jeedsanayaan. Halkaasay marka ku qaabilayaan dadka tahniyadda u yimid oo macnaha waxa weya maaratay meeshaasay kasoo jeedsanayaan. Ariikada marka waxaa la yidhahdaa sariirta markay baashaasi dul saaran tahay sidaana loo qurxiyo baa ariika la yidhahda. Waa sariir khaasa marka, sariiro khaasa ayay marka dusheeda fadhiyaanoy ku xusullaysanayaan oo ku jiqilaysanayaan, halkaasay ku raaxaysanayaan. Nicma thawaabu, abaalgud baa nicmo lahaaday, waa ka la siiyey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala waxasunat murtafaqa, jannooyinka baa meel lagu xusullaysto oo lagu jiqilaysto u wanaagsanaaday bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Xagga horena maxaa inoo soo marurnay? Wasaa'at murtafaqa. Naartuna waa saa'at murtafaqa, jannaduna wa xasunat murtafaqa. Saas weya. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wanaagsan, innaa anagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man cid ajirkii axsana wanaajiyey camalan camal wanaajiyey. Oo camalku wuxuu ku wanaagsanaanayaa inaad ilaahay dartiina u samayso, sunnadii Nebi Maxamedna waafajiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mu'minna aad tahay. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday oy leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeeda, nagaanshaha iyo waaridda jannooyinkooday leeyihin. Tajrii waxaala ay socoto min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Yuxallowna waa la qurxin fiihaa jannooyinka dhexooda xaale ay ku jiraan waxaa lagu qurxinayaa min asaawira jinjimooyin oo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan oo huwanayaan hiyaaban dhar bay xidhanayaan khudran oo cagaar, dharkaasoo min sundusin xariir qaran weyn ah, wa istabraqin iyo mid yani min sundusin xariir qara yar ah, qaradeedu ay yarta, wa istabraqin iyo mid qara weyn ah, xariirta labadeedii noocba ah. Muttaki'iina xaalo ay xusullaysanayaan ama jiqilaysanayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda cala al araa'iki sariiraha korkooda ay ku jiqilaysanayaan. Nicma waxaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday athawaabu abaalgudkaa la siiyey, waxasunad jannooyinkiina way wanaagsanaadeen murtafaqan meel lagu raaxaysto oo lagu jiqilaysto xaggeed, meel lagu raaxaysto oo lagu jiqilaysto xaggeed iyo dhankeeda iyagaa u wanaagsanaaday bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wadrib lahum matala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayn. Marka labadaa jid baa kala jire, kaad doontaan qaata marka, laakiin nin walba waxaad ku talagashaa kaad qaadato uun abaalkiisa inaad heli doonto. Hase ku talagelin intaad gaalnimo la timaado ood xaqii diiddo ood la dagaalanto ood kufri doorato, haddana ilaahay agtiisa inaad ku yeelato abaalgudkii ahlulkhayrkii ahluliimaanka, taa ha ku talagelin, ha ku tashan. Saas in badanoo dadka ka mid saas ku talagashan wuxuu ku leeyahay yani adduunkana waxaan samaynaya ma jiro, waa iska kufrina, waa iska gaalay, waa iska qasanay, aakharana khayr baan sugahaya. Kalla, ma soconaysa taas. Ama jidkaa ama jidka, jidkaasi jannaduu ku dhammaadaa iyo khayrkiiyo naxariis ilaah, jidkaasina naar iyo cadaab ilahay buu ku dhammaadaa. Kaad doonto adigu qaad, marka kaad qaado unbaadna ma leedahay meeshuu ku geyn lahaa iyo xeradii uu kugu aroorin lahaa adigaa le wax macnaha. Wadrib lahum matala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaab. Halkan ilahi subxana wa tacala tusaalu inoo samaynaya, qaab qiso oo kalea loo samaynaya. Tusaaluhu wuxuu ku saabsan yahay loo samaynaya dadka gaalada ah jahligooda iyo aqoon darradooda iyo siday adduunyada ugu kadsoon yihiin iyo caqli xumadooda sida ay ula tahay adduunyada hadday wax ku haystaan aakharana inay ku fiicnaan doonaan, iyo ruuxa mu'minkee iimaan kale sida uu ilaahay ugu xidhan yahay subxaana wa tacaala, adduunyaduna agtiisa ayna qiimo weynba uga lahayn. Taasaa miisaal laga bixinaya. Laba nin baana tusaalaha lagu samaynaya, tusaale aada u caji badan baa layna siinayaa oo labadaas itijaah iyo labadaa qaybood kala muujinaya. Waxayna weli mas'aladu ku siisan leedahay oo laga sii hadlayaa nimankii yidhi masaakiintan la dhaafi ee kibirkiiyo isla weynanka muujiyey iyo mu'miniinta Nebi Maxamed la socotee masaakiinta, qolyahaasaa tusaale loo samaynaya iyo ciddii lamid ah macna. Wadrib u yeel baa layidhi lahum ayaga waxaad u yeeshaa mathalan mahmaah rajulayni laba nin ugu yeel, laba nin mahmaah ugu samee, labadaa nin oo jacalnaa aan yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood aan u yeelnay min acnaabin oo cinab ah, laba beerood oo cinab ah oo waxafafnaa aan wareejinay binaklin, waxafafnaahumaa labadii beerood oo cinabka ahaa waxaan ku wareejinay binaklin geedo timir ah. Wa jacalnaa aan yeelnay baynahumaa dhexdooda aan yeelnay zarcan, labada beeroodee cinabkaa yacni waxaanu dhexdooda yeelnay zarcan badar aan yeelnay.
Kilta aljannatayni, labada janno mid kastoo ka mid a labada jannaba, aatat waxay siisay ukulahaa midhaheedii bay siisay, walam tadlim ma aynan dhimin minhu xaggiisa shay-an waxba mayna ka dhimin. Wafajarnaa waanu burqinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda waxaanu ka burqinay naharan webi baan ka burqinay, webiyaal baa halkaana looga dilaaciyey. Wa kaana uu ahaaday lahu isaga waxa uu ahaaday thamarun midho, xoolo kale ama midho kalena waa leey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, saaxiibkiisii mu'minka ahaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yuxaawiruhu uu la doodayo, uu la hadlayo, hadalka ku celinaya, wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa akharu badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha, oo wa acazu cisi badan, cizi badan nafaran xagga tolka iyo gaashaanqaadka iyo garab taagan, labadaba anaa kaaga badan bu. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisiibuu galay, walxaal huwa isagu daalimun uu yahay mid dulmiyey linafsihi naftiisa uu dulmiyey, isagoo naftiisa ka gardaran oo dulmiyey ayuu beertiisii galay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baabi'i haadihi middan abadan weligeed, tanaa intay baaba'daan laga gaajoon ilama ah. Wamaa adunnu umana malaynayo assaacata qiyaamadan aad sheegaysaanna qaa'imatan tu istaagaysa, inay qiyaama imaanna ilama aha bu. Walain rudidtu haddiibase lay celiyo oy qiyaamadaad sheegaysaan dhacdaba kaba soo qaade, ma rumaysinaya laakiin kaba soo qaad, walain rudidtu haddii lay celiyo ilaa rabbii rabbigii xaggiisa haddii la ii celiyo, la ajidanna waan heli oon heli walle khayran wax ka khayr badan minhaa beerta wax ka khayr badan, munqalaban xagga makaanu gadoonka, xagga makaanu gadoonkiiyo meel loo laabto oo ka fiican oo ka qiimo badan beertan baan ilahay agtiisa ka helaya buui macna. Labadii nin mid kaa wey, labada nin ee tusaalaha lagu samaynay mid waa kaa. Yuu matalayaa? Wuxuu matalayaa kooxda mutakabiriinta, caqlilaawayaasha ah, adduunyadu ay kedisay, gaalada iyo inta la halmaasha ah ayuu kaasi matalaya. Ninkaasi waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu siinay beero, laba beeroodoo waxaa la siiyey cinab ah. Labada beerood ee cinabka ah waxaa ku wareegsanoo korka kaga dahaadhan oo kaga wareegsan timir. Macnaha waxa weeye beerta cinabkaa markay sidaas tahay ayaa korka waxaa ka mara yani timir, dhexdana oo gudahana waxaa ka baxaya badarkii. Ilan cinabka kor baa loo dhisaa, cinabka saldhooyin iyo macnaha waxa weye daashash waxweeg baa loo dhisaa, marka meel saruu saaran yahay. Geedihii timirta ahana iyaguna kor bay u taagan yihiin. Dhulkii sooma banaana marka, dhulkii banaanaa ee hoosena badar baa laga beeray, yani waxa weye masage iyo bariis iyo badarka kuwaa yararkaa baa la yidhaha, hoosna kuwaasaa ka beeran. Ayib, soo wax isku duba dhacsan maaha, korna waa buuxdaa, hoosna waa buuxdaa, waa isku wareegsan tahay, waa barwaaqo aseendo weyn wa. Taasaa la siiyey. Labadii beeroodba mid walba midhaheedii oo dhammaystiran bay keentay oy siisay, waxbana mayna ka dhimin. Yacni waxa weeye beertii ma bi'in, midhihii macnaha waxa weeye wax isdhimay ma uu jiro, wax ka nusqaamay ma laha, mid walba siduu filahayay bay midhihii u siisay oo usoo baxday. Ayib, haddana waxaa intaa dheer beeraha dhexdooda waxaa mara ilo biyo ah, webiyaal baaba meesha ka dilaacaba. Hadduu bal suuradaasi quruxdeeda fiirso, dhul biyo macnaha waxa weye marahayaan, yacni cinab iyo timir iyo badar, yani waxa waa dhul barwaaqo ah, haddana biyihii hoos marayaan. Bini aadamku meeluhu macnaha waxa weye ku dalxiiso ama ku raaxaysa meelaha ugu qurux badan beerahaasaa Ilahay siiyo subxana wa tacala. Haddana saa ay tahay midho kalena waa leeyahy ama xoolo kalena waa leeyahy oon inta ahayn. Intaa markii laysugu daray buu muran galay. Marka nin saaxiibkii oo mu'minu la doodaya marka wuxuu ku yidhi: war nin yahow, anaa kaa xoolo badan, tol iyo dad gaashaanqaad oo dagaalamana anaa kaaga sharaf badan oo kaaga cisi badan. Taas waa mid. Muxuu ku faanay? Ta koobaadi horta waxa weye waa kaa laandheeraysna, wa acazu nafaran. Nafarka waxa waa dadka kuu duula ee kuu dagaalamee gaashaanqaadkaa wey ku hiliya, taa horta anaa kaaga sharaf badan, haye, anaana kaa xoolo badanoo caydh baa tahay. Waa mid. Ta kale, jannadii wuxuu galay beertiisiibuu intuu siyaartay maalin oo uu galay isagoo naftiisa dulmiyey. Muxuu ku dulmiyey? Kufriga iyo gaalnimada Iyo kibirkan iyo isla weynankani waa dulmi naftiisa uu geysanayo. Cid kale uu dulminayo ma jiro, isagoo ma macnaha wax way isdhibay. Markaasaa wuxuu yidhi u malayn maayo midani inay baaba'ayso. Waa saas bini aadamku, waa saas bini aadamku. Maalinkuu ladan yahay lama aha inuu ladnaanshaha ka baxayo. Maalinkuu caafimaad qabo lama aha inuu cudur ku imaan doono. Maalinkuu kursigii madaxweynenimada ku fadhiyo lama aha waad ka tegi doontaa. Maalinkuu xoolaha leeyaho haniga yahay faqri baa kugu imaan doona lama aha. Waxaanaaba baabi'i doonaba meeshaba ma soo gashana, jadwalkaba uguma jiraba. Markaasu wuxuu leeyahay ilama aha tani inay baabi'i doonto, qiyaamadan aad sheegaysaanna ilamaba ahaba inay imaanayso. Haddayba se dhacdo oy timaado, warkaaga kaba soo qaad inuu jire. Hadde Allaha adduunyada waxaan isugu kay qoofalay ee isugu kay daray, soo aakharana isagii inuu tegi maayo. Hadduu i neceb yahay, muxuu adduunyada ii siiyey waxoogaagan isugu kay daray? Soo inuu jecel yahay un maaha, isagii unbaa aakharana tan mid ka fiican isiin doona buu leeyahay. Waa warka dadka gaalada iyo inta la socda ay rumaysan yihiin. Wuxuu ku leeyahay adiga caydhaa iimaan baad sheeganaysaaye, hadduu Ilaahay ku jecel mu wax ku siiyo. Waxaan Ilaahay iu siiyey tiknolojiyadan, horumarkan, xoolahan, baawarkan iyo awooddani waxay kutusaysaa Ilahay baa raalli laga ah. Saas way maana. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiina iyo caruurtiinu midna Ilaahay agtiisa dhowaansho idinka faa'idayn mayso. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Xoolaha iyo carruurta la siinaya ma waxay moodayaan in khayr lagula degdegayo, khayr lala rabo miyay moodayan? Oo jacayl Ilaahay bay u daliishanayaan miya? Caqli darradoodi iyo xikmad darradooda ka mid. Gaalka iyo inta la socda caqli darradooda iyo xikamka rabbaaniga inaysan fahamsanayn ayaa laynoo muujinaya macna. Mid midkaa wey labadii nine tusaalaha lagu bixinayay. Wadrib yeel nebiyow lahum iyaga waxaad u yeeshaa mathalan mahmah rajulayni laba nin uga yeel, ama wadrib caddeena waa la dheh, wadrib u yeel lahum iyaga mathalan mahmah rajulayni laba nin ugu yeelo, laba nin ugu mahmah. Labadaa ninoo jacalnaa aan yeelnay liaxadihimaa midkood aan u yeelnay jannatayni laba beerood oo min acnaabin cinab ah, oo waxafafnaa aan wareejinay, waxafafnaahumaa labada beeroodee cinabkaa waxaanu ku wareejinay binaklin aanu ku wareejinay timir, oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda waxaanu yeelnay zarcan badar baan yeelnay. Yani waa dhulkii hoose ayaa laga beeray wey macnaha. Kilta aljannatayni labada beerood kulligood, mid kastoo labada beerood ka mid ihi, aatat waxay siisay ninkaa isagaa waxay siisay ukulahaa midhaheedii bay siisay. Walam tadlim ma aynan nusqaaminin minhu xaggiisa, minhu midhaha xaggiisa shay-an waxba mayna ka nusqaamin, wax isdhimay ma jiree, midhihii oo dhammaystiran ayay bixisay macnaha. Wafajarnaa waan burqinay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda waxaan ka burqinay naharan webi baan ka burqinay, webiyaal ila durdur ah. Wa kaana waxaa ahaaday lahu isaga hamarun midho. Mufsiriinta qaar waxay leeyihiin hamarun bimacnaa maalun, xoolo kalena waa leeyihi. Ama hamarunta haddii sideeda lagu daayo waa sida Ibnu Kathiir uu rajaxaye, waxaa la dhahay hamarun midho kalena waa leeyihi, midho kale oon tan ahayna wuu leeyahay, xoolo kale. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, intaa markuu Ilaahay isugu daray meeshii la rabay inuu Ilaahay ku shukriyo oo yidhaahdo alxamdu lilah oo uu tawaaduco oo rabbigii ku aqoonsado, meeshan uu ka baxay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yuxaawiruhu uu la doodayo hadalka ku celinayo, wuxuu ku yidhi ana aniga ayaa aktaru badan minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha, oo wa acazu cizi iyo sharaf badan nafaran xagga tolka iyo dadka ii duulee gaashaanqaadka ana aniga ayaa kaaga cizi iyo sharaf badan. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu, jannadiisii ayuu galay, beertiisii buu galay, walxaal huwa isagu daalimun uu yahay mid dulmiyey linafsihi naftiisa uu dulmiyey. Qaala markaas wuxuu naftiisa wuxuu ku dulmiyey waxaanuu ku sugayay khaladkan, ilan isagun bay kusoo noqonay. Qaala markaasaa wuxuu yihi maa adunnu umalayn maayo an tabiida inay baabi'i haadihi midani abadan weligeed, weligeed tanaa baabi'i lama ah wey macana wuu dhex taagay. Wamaa adunnu u malayn maayo assaacata qiyaamadu qaa'imatan inay tu istaagaysa tahay, tu soo taagmayso macnaha soo imaanaysa inay tahay ilama ah. Wala in rudidtu haddii lay celiyo, tani ma aha inuu qiyaamadii ogol yahay, waa kaba soo qaad fardan wa taqdiir wey macnaha. Wala in rudidtu haddii lay celiyo Ilaa Rabbii, rabbigii xaggiisa haddii la ii celiyo, la ajidanna, walle inaan heli oon heli, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertan wax ka khayr badan, munqalaban, xagga makaanu noqodka, makaanu gadoonka iyo meel loo noqdo oo ka fiican middan baan ilahay agtiisa ka helay. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu. Muxuu uga jawaabay marka intaa markuu yidhi ninkii adduunyadu ay waashay oy adduunyadu khaladay oo maankiisa qaaday, muxuu ugu jawaabay kii mu'minka ah? Qaala wuxuu yidhi lahu, isaga wuxuu ku yidhi saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isaguna yuxaawiruhu, uu la doodayo, hadalka ku celinayo: akafarta, war ma kufriday, biladii kii miyaad ku kufriday, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, carro kaa abuuray, uma haddana min nutfatin, dhibic mania kaa abuuray, uma kadibna sawaaka, ku simay, rajulan, xaalatay nin dhammaystiran. War ma allahaasaad ku kufri? Laakinna, laakin lagu noqoye, ana anugu, huwa shaniye, Allahu alle ayaa Rabbii, Rabbigay ah, walaa ushriku, lana wadaajin maayo, birabbii, Rabbigay, axadan, cidna wax la wadaajin maayo. Walowlaa maad id waktiga dakhalta aada gashay jannataka, jannadaada aada gashay, qulta maad dhahdid. Walowlaadu maadi wey macnaha. Walowlaa maad id waktiga dakhalta aada gashay jannataka, jannadaada aada gashay, qulta dhahdid maa shaaa Allah, wuxuu alla doonaayey kaa-in wey, wuxuu alla doono unbaa imaan oo ahaan, laa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billaahi, alle iyo kaalmihiisa mooye. In taranii, haddaad i aragtay, ana aniga aqalla inaan ahay mid kaa yar, minka xaggaaga, maalan, xagga xoolaha, wa waladan, iyo xagga carruurta, haddaad aragtay labadaa inaan kaaga yarahay, fa casaa, waxaa mudan, Rabbii, Rabbigay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran, wax ka khayr badan, min jannatika, beertaada wax ka fiican inuu Ilaahay isiiyo, oo wayursilo, uu diro, calayhaa, beertaada dusheedana inuu ku diro, xusbaanan, cadaab loo xisaabiyey, loo diyaariyey, min asamaa'i, xagga sare inuu kaga soo diro, oo fa tusbixa, markaa ay ahaato beertaadii, saciidan, dhul, zalaqan, oo sibsib ah, simbirraxa, aw amase yusbixa inuu ahaado, aw amase yusbixa uu ahaado, maauhaa, biyaheedu ay ahaadaan, hawran, kuwa muusay oo guray, oo falan tastadiica, markaa aadan awoodin, lahu, biyaha iyaga a dalaban, raadin inaad keensato iska dhaaf, xataa inaad codsato aad awoodi weydo. Saas macna wuxuu ku yidhi. Bal labada caqli ilahi baan ku dhaariye u fiirsada, labadaas itijaah iyo labadaas shaksi siday u kala toosan yihiin, ee midna uu macnaha waxa weeyaan bari u aaday, midna galbeed u aaday. Bal fiiriya, wuxuu leeyahay, isagiibuu waaninaya: war ma allihii ku abuuray oo carro kaa abuuray, ma waxaad ku kufrini allihii ku abuuray oo carro kaa abuuray? Xaggee baynu ku soo marnay inuu alle ku kufriyey ninkani? Ila wuxuuba lahaaba haddii alle la ii celiyo isagaa waxaan hadda aan haysto wax ka fiican baan agtiisa ka heli doonaa. Kufrinta alle uu ku kufriyey macnaheedu waxa weeyaan marba hadduu aakhare diiday iyo in lays soo noolayn doono, ilahay buu ku kufriyey. Saas macana mabda'u lbacthi wannushuur ninka diidani ilaahayna waa ku kufriyey. Sida rususha Ilaahay mid ka mida kii ku kufriyay alle ugu kufriyey subxana wa tacala. Mabaadi'da waaweynee diimuhu ku taagan yihiin mid ka mida kii ku kufriyey alle waa diiday subxana wa tacala, waa ku kufriyey. War ma waxaad ku kufrinaysaa Allah ku abuuray oo kaa abuuray carro? Carro waxaa laga abuuray asalka bini aadamka oo ah Aadam ah, kadibna kaa abuuray dhibic mini ah. Waa markii dambe, ile mar Aadam markii la abuuray, Xaawo laga abuuray feedhiisa, bini aadamku markaa laga bilaabo tarankiisu wuxuu noqday dhibicda manida ah. Uma min nudfatin waa marxaladii xigtay wey. Kadibna dhibic biyo ah oo mani ah adoo ah buu Ilaahay wuxuu ku simay, xubnahaagiibuu simay, wuu ku ekeeyey. Wakaa ninkaa dhammaystiran xoogga badan baa tahay. War Allaha intaa kuu galay miyuu kaa mudan yahay inaad ku kufrido oo diido? Kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Ma Allahaasaa idinka mudan inaad ku kufridaan? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak.
Allaha miyaa kaa mudan oo kuu leh inaad ku kufridoo diidto? Maya wey macana, saas weeyaan. Yacni gar ma aha, waa gardarro. Wuxuu yidhi adigu haddaad saa yeesho anugu ku raaci maayo, aniguse alle ayaa rabbigay, isagaa i maamula, isagaa i abuurtay, isagaa ileh. Cibaadada aan samaynayana cid aan ula wadaajinaya ma jirto, alliya khalqigiisa wax isugu dari maayo. Warniyo malaha tanaa kuu qumanaan lahayd buu leey. Taladu way kaa hoostaye oo way kaa hoos baxdaye. War markaad beertaada gashay beddelkaad kibir iyo isla weynan iyo tani inay baaba'aysa ilama aha iyo haddii aan ka tago mid ka fiican baan u tegi iyo intaad ku hayso, war maad dhahdid maa shaa Allah laa quwata ila billah. Wuxuu Ilaahay doono unbaa dhici. Markuu Ilaahay doonana isagaa i siiyey, markuu doonana isagaa iga qaadan, wuxuu doono unbaana jiri, awood aanta Ilaahay ahaynna ma jirto. Saa maxaad u odhan wey? Maad saa dhahdid? Waa midda ku habboon ruuxa muslimkaa sida axaadiista ku sugani. Shay hadduu ku cajabiyo ama xoolahaaga ama caruurtaada ama naftaada ama awooddaadu hadday ku cajabiso ama dad kaleba waxay leeyihiin haddii aad u bogto, waxaa la rabaa inaad tidhahdo maa shaa Allah laa quwata ila billah. Saasaa la rabaa, maa shaa Allah, ood awooddii iska xayuubisay, illa waxba ma tiid. Waxoogaagan shalay baa laguu dhiibay, berrina waa lagaa qaadan karaa. Awood Ilahay baa meesha ka socotay, adigu waxba kama tihid meesha. Marka maa shaa Allahu laa quwata ila billah maxaad u dhiibay? Amaa haddaad aragtay inaan kaa xoolo yarahay kaana carruur yarahay haddaad aragtay, hadda waxa weeyaan waxaan rajo ka qabaa. Maxay tahay beertiisa waxa ka fiican? Waa janno Ilahi subxana wa tacala. Adduun la joogi maayo, berri baynu ka wada tegaynaaye. Anuu janno Ilaahay iyo aakharaan u shaqaysanaya, xaggaan u jeeda. Adigana waxaan filayaa oon rajaynayaa inuu Ilaahay beertaada kusoo diri doono cadaab loo xisaabiyey oo xagga sare ka yimid, markaana ay noqoto beertaadii dhul sibsib ah oo zalaqan, yacni simbirixa ah, dhulkii geeduhu ku yaaleen, beeraha timirta ah, cinabka, badarka, webiyaasha durdurka ah, dhulkii nooca ahaa intuu Ilaahay cadaab ku soo diray inuu noqdo dhul bannaan oo cagtu ayna qabanaynin oo cagtu ka simbirixanayso. Ilaan cagtu waxay qabataa meeshii geed ku yaal ama kala dheeroo macnaha waxa weye ku yaal. Dhul isagaba wax ku sugnaaday, geed ku sugnaaday iskaba dhaafa, xataa lugtu ayna ku sugnaan karaynin in beertaada laga dhigo ayaa macnaha waxa weye mudan buu leeyahay. Oo saasaa macnaha aan rajaynaya. Ta kale biyahan kadaata iyagana beertu ay cabayso ama dhex marayana, hadda waa biyo durdurayo dhulka korkiisa socdo wey. Inuu Alla ka dhigo subxaana wa tacaala biyo muusa oo dhulka gala. Hawrka macnaha waxaa laga wadaa ghaa'ir. Ghaa'irkana waxaa la yidhahdaa biyuhu markay dhulka galaanoo muusaanoo ay macnaha waxa weeyaan ay gurhaan ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, taasaan rajaynayaa buuri. Adigana waxoogaagan aad ku faanaysa inuu ku dhaafo, anigana Ilaahay beddelkaan u shaqaysanayo aakhara inuu isiiyo, taasaan rajaynaya buu le macnaha. Qaala wuxuu yihi lahu isaga saaxiibuhu, ninna marka iimaan iyo camal saalixa iyo aakhara iyo xaggu ka fikiraya, ninna waxoogaaganuu ku kadsoon yahay hortiisa ka muuqda. Saas gaalada iyo inta raaxsani maalinkaa guriga ka hor muuqda iyo baabuurka iyo shilimada accountiga u yaalla iyo waxoogaagaasu macnaha waxa weye isaga dhanba ku marqaansan yahay, waa jidbaysan yahay, intaa wax ka badanoo uu yaqaano maba jirta. Ama ruuxa mu'minka hadduu waxayi hadduusan waxayninba, fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo shaqadiisa iyo jadwalkiisa kulli wuxuu ku salaysan yahay aakhara talo maxaad noqon doonta, Ilahay agtiisa maxaa ku yaal, maxaad shaqaysatay, taasuu ku fikiraya macnaha. Qaala wuxuu yihi lahu isaga saaxiibuhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yuxaawiruhu uu la doodayo hadalka ku celinayo, akafarta miyaad kufriday, biladii kii miyaad ku kufriday khalaqaka ku abuuray, min turaabin carra kaa abuuray, uma kadibna min nutfatin dhibic maya kaa abuuray, uma kadibna sawaaka ku simay rajulan adoo nin dhammaystiran ah, nin kaamil oo bini aadan ahoo macnaha waxa wey jirkiisu idil yahay, asagoo macnaha waxa weeyaan ku simay. Laakina, laakinadaasi yani qiraa'ad baa ku jira, laakiin laakina waxa weeye waa laakintii iyo ana oo laisdhex geliyey wey. Laakin lagu noqoye ana anigu, saas anada hamsadeedii baa la gooyey, labadii nuun baa laysku idqaamay, saasay laakinna kusoo baxday. Laakin lagu noqoye ana anugu huwa shani Allahu alle ayaa rabbii rabbigay ah, aniga rabbi kaloon leeya ma jiro, xoolo rabbi iima ah, beerna ma caabudo, hawadaydana ma caabudo, hal rabbi baan leeyahay, yuu yahay Allah wey. Huwa shanihu Allahu alle ayaa rabbii rabbigay ah, saas wey macnaha, isagaa un baanan caabudi.
Walaa ushriku lana wadaajin maayo birabbii rabbigay axadan cidna wax la wadaajin maayo. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wey, oo isagaaba i abuuray, maxaan u caabudi la'ahay, maxaan cid kale wax ugu daryoon ula wadaajinaya. Walowlaa maad id waktigii dakhalta aad gashay jannataka jannadaada markaad gashay qulta dhahdid maa shaaa allah wuxuu alla doono ayaa kaa'inun amid ahaanaya, laa quwata awoodina ma jirto ilaa billaahi bimacuunati illaahi kaalmo ilaahay mooye. Awood anigu iyo xeelad aan wax ku qabsado beertan ku abuuray ama ku keenay ma jirto alla kaalmadiisa mooyaane. Maxaad saa u dhihi weyda? In taranii haddaad aragtay, taasi waxa weye waa isla weynankiisii iyo awooddii uu sheegtay weye. In taranii haddaad aragtay ana anigu aqalla inaan yarahay minka adiga xaggaaga maalan xagga xoolaha wa waladan iyo carruurta, haddaad aragtay inaan labadaa kaa yarahood iga sidato, fa casaa waxaa mudan rabbii rabbigay an yu'tiyanii inuu isiin khayran wax ka khayr badan min jannatika jannadaada ka khayr badan, taasaan raje ka qabaa oo janno aakharo iyo barwaaqada iyo naxariis ilaahay ah. Wa yursila uu diri oo wayursila uu diro calayhaa beertaada korkeedana xusbaanan cadaab loo xisaabiyey oo loogu talagalay min asamaa'i xagga sare inuu kaga soo diro, oo fa tusbixa markaa ay ahaato beertii saciidan dhul bannaan ah, yacni dhul bannaan zalaqan oo sibsib ahoo simbirixa ah, lugtu ayna qabanayn. Aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa biyaheedii, beerta biyaheedii ay ahaado khawran kuwa muusay oo guray oo dhulka galay, falan tastatiica markaa aadan awoodin lahu biyaha iyagaa talaban codsi iyo raadin aadan u awoodin, xataa inaad codsatood raadiso xataa aadan awoodin inaad keento warkeeda iska badaahi. Saas macana, yacni shayga inaad hesho iyo inaad raadinin, shayga haddii lagu yidhahdo ma raadin kartid helidiisoo kama sii xag jirto, leanna shay baa raadintiisu kuu suroobi kartaa yaadan helin bi'e, laakiin shayga haddayna raadintiisuba kuu suroobi karaynin helidiina waa ka sii xag jirtaa sooma. Falan tastatiica lahu talaban xataa ma raadin kartid baa markaas saasuu ku yidhi macnaha. Wa uxiita bithamarihi, u fiirso macnaheedu waxa weeye tabtii uu saadaaliyey ninka mu'minka ah ayuu ku keenay, ayay arrintii u dhacday. Oo ma qaybkuu ogaa iyo cilmiga ilaahay qariyey mustaqbalka waxa soo socda miyuu ogaa? May ee waxaa la yidhaahdaa saadaal baa la yidhaahdaayo qaabkay wax u socdaan markaad fiiriso sunanka ilaahay ee kawniga adduunka uu ku maamulana aad garanayso, waxaad saadaalin kartaa shaygani wuxuu ku dambayn doona. Ummad dulmi iyo shirki iyo gardarro iyo xadgudub ku socota haddaad aragto dowladdeeda iyo shacabkeedaba, waxaad saadaalin kartaa oo sunanka rabbaaniga laga fahmaya inaysan sii jiri doonin. Ruux kibir iyo isla weynan iyo qab ku jiro haddaad aragto, waxaad saadaalin kartaa sunanka rabbi laga bartay inuusan sii jiri doonin oo qabkan iyo kibirkan uusan jiri doonin. Tabtii uu u sheegay ee u saadaaliyey bay marka noqotay. Waa ka marka wa uxiida waa la koobay bithamarihi midhihiisii baa la koobay, halaag baa hareereeyey. Fa asbaxa markaa wuxuu ahaaday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa gacmood buu gedgedinayaa calaa maa shay dushii buu ku gedgedinayaa anfaqa uu bixiyey fiiha beerta dhexeeda uu ku bixiyey, walxaal hiya beertii khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curuushihaa carshiyaalkeedii saanqaafyadeedii mid ku duldhacday xaalo ay tahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde lam ushrik aanan u shariig yeelin, lam ushrik aanan la wadaajinin birabbii rabbigay axadan cidna aanan la wadaajinin, maxaan ula wadaajiyey alla shirkiga uu kacay. Walam takun maynan ahaanin lahu isaga fi'atun koox oo yansuruunahu u hiiliya min duuni illahi alla ka sokow, wamaa kaana isagiina ma ahaanin muntasiran mid guulaysta wax iska celiyana ma noqonin. Hunaalika halkaa marka wakhtigaa ama meeshaas alwalaayatu gargaaridda lilahi ilahay bay u sugnaatay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Huwa isaga ayaa khayrun khayr badan hawaaban xagga abaalsiinta, wa khayrun isagaa khayr badan cuqban xagga cidhibta dambe. Beertii waa la hareereeyey, midhaheediina waa la hareereeyey, waa la baabiyaa laga wada. Cadaab baa dhinac kasta intuu kaga yimid ayuu tirtiray. Talow muxuu ahaa cadaabkaas? Ma roob waxaa ku da'ay baabi'iyey? Ma dabaylaa lagu kiciyey? Ma dab baa qabsaday? Cadaab samaawiya unbaa loo keenay oo lagu talagalay, ilahay ugu talagalay subxana wa tacala.
Markaasuu wuxuu noqday warkiisu calaacal, gacmuhu kala rogahaya, saasuu ku haya. Yani waxa weeyaan ruuxu markuu macnaha waxa weeyaan uu yani shallayto iyo walbahaar iyo wixii intay dhaafaan saasuu leeyahay. Muxuu ka walbahaarsan yahay? Beer iyada warkeeda maba hayee, laakiin kharashkii ka galay buu hadda ka walbahaarsan yahay. Calaa maa anfaqa fiiha. War xataa haddii waxoogaagii aanan iska gelin lahayn waxbayba ahaan lahayd buu leeyahay. Beer iyo midhihii soo baxay iyo wixii isku dubadhacsanaa iyo barwaaqadii iyo asendooyinkii iyo warkeedii lama hayo, laakiin kharashkii ka galay buu ka walbahaarsan yahay, gacmuhu kala rogaya macnaha, saas wey macnaha. Ayadiina meeshanay isku duntay, khaawiyatun calaa curuushiha. Curuushtu waa jamcu carsh. Carshiga waxaa la yidhahdaa yani saanqaafka beerta, khaasatan cinabka iyo marka la samaynayo waa kaan soo marnay macruushaatin wa hayra macruushaat haddaad xusantihiin, yani meel sare oo waxaa loo sameeyaa dusha ay kaga baxdo. Haddii marka uu carshigii soo dumo oo yani saanqaafkii kore uu soo dhaco, isagaa marka hore dhulka ku dhacay. Markuu dhulka ku dhacay, derbiyadii iyo tiirarkiina markaasay ka dul dhaceen. Saas way macanaha. Ileen way kala tahay in uu marka hore derbiyada iyo tiirarku intay dumaan markaa kadibna saanqaafku soo dhaco, iyo waxay kala tahay inuuba dumiddaba laga bilaababa saanqaafka laga bilaabo. Saanqaafkii hadduu dhulka ku dhacay, intii kalena saanqaafka dushiisa ku dhacday. Wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, saasaa laga wadaa macana, waxba kama hadhin wey macana. Ayib, halkaa markii sidaa lagu sameeyey buu markaa calacalay, wuxuu leeyahay shallaytadeeda habaar igu dhacaye, maxaan ilahay wax ula wadaajiyey? Ninkaa beertiisa maxaa gubay? Shirki baa gubay, soo ma? Lam ushrik birabbii axada. Shirkigu xooluhu baabi'iyaa oo camalkuu baabi'iyaa oo carruurtuu baabi'iyaa oo waxba kuu reebi maayo. Ciqaabta ka dhalanaysaa saa ku yeelaysa. Ama dhagax ilaahay ugu shariig yeel, ama wadaad qabri ku jira ugu shariig yeel, ama malag iyo nebi ugu shariig yeel, wax kastood ilaahay garab dhigtaa shirkigaasi adiga unbuu kugu maqan yahay, naftaaduu ku maqan yahay. Haddii laguu dibdhigana waa meesheeda, haddii kale waaba soo degdegi karaa ciqaabtiisa iyo nafsigiisa waa soo hordegi karaa macana. Saas wey. Wuxuu leeyahay alla maxaa shirkiga ugu kacay? Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ninkii kibirka ee lahaa anugu tol baan leeyahay, laandheeraan ahay, dad ii dagaalamaan leeyahay oo gaashaanqaad ah, maalinkaa koox u hiilasa muusan helin bu rabbi subxana wa tacala. Oo cadaab ilahi hadduu kuu yimaado, ma laandheeranimaa wax kuu tari? Ya ma tol iyo ciidamaan leeyahay wax kuu qabanaysa? Aawe raggii ciidamada iyo adduunka iyo maamuli jiray? Aawe Fircoon iyo Jengiskhan iyo Hitler iyo Sadaam iyo aawe? Ya aawe ciidamadii? Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi. Wax wax kula qaban kara haddii lagu yimaado ma jiro. Wamaa kaana muntasiran, isaga laftiisuna awood uu ku yani uu isku difaaca muusan helin, asaguna ma guulaysaninoo isma difaacin, cid kaloo difaacdana ma helin. Xaqiiqadu saas wey. Bini aadan lagu yimi miyaa ilahay iska difaaci kara subxana wa tacala? Saas marka waa yani awood baan leeyahay iyo xoog baan waxba isku kadin, wax alla waxaa tahay ma jirto. Ilahay hadduu ku maago subxaana wa tacaala, waxna iskama celin kartid, cid kastaoo kuusoo gurmatayna waxba kaama celin karto. Tabartaada marka garo. Waraxima allahu man carafa qadra nafsihi. Tabartaada intaad garato, inta tabartaada aad tillaabso, saasaa la doonaya macana. Ayib, wa uxiita waa la hareereeyey, bihamarihi midhihiisii baa la haleeyey, waa la halaagay. Fa asbaxa markaa wuxuu ahaaday yuqallibu mid gedgedinayo rogrogaya kafayhi labadiisa gacmood calaa maa shay dushii buu ku gedgedinayaa anfaqa uu bixiyey fiihaa beerta dhexeeda uu ku bixiyey. Kharashkii ka galay buu macnaha gacmaha la rogrogayaayo, yani uu yani calacl. Walxaal hiya beertii khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curuushihaa saanqaafyadeeda korkooday ku dhacday. Saanqaafkiibaa dhacay, beertii baa ku dul dhacday, saas way macnaha. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadeedee lam ushrik aanan u shariig yeelin, aanan u shariig yeelin, aanan la wadaajinin birabbii rabbigay axadan cidna aanan la wadaajinin. Yacni maxaan ula wadaajiyey bay ka dhigantay. Ayib, walam takun ma aysan ahaanin lahu isaga fi'atun jamaaca ama kooxi maynan ahaanin yansuruunahu kuwa ay u hiiliyaan min duuni illahi alla ka soko. Wamaa kaana isaguna muusan ahaanin muntasiran mid guulaysta oo lafihiisa wax iska celiyana ma noqonin. Hunaalika alwalaayatu, halkaas icraabteeda qiraa'aad dhowrana waa ku jiraan, laakiin walaayatunta inoo taallaay ilaa dhowr tafsiir baa la gelinaya. Waxaa laga wadaa hunaalika, hunaalika markaas sidaa wax u qabsadeen ninkaas ama halkaa ay wax ku qabsadeen alwalaayatu weli yeelashada Iyo xidhiidhka Ilahay unbaa iskale. Markaa cidda markaasoo kale loo cararo ee lagu cararo waa un Allah. Hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba markaasoo kale ma meel kaloo loo cararay leeda? Maya. Wixii hadda ka hor laysku halaynayo o dhan markaas waa la halmaamaa. Sanam baa la halmaami, awowgaa baad halmaami, sheekh hebel baad halmaami, waxaad halmaamaysaa cid kastoo tabar bidaysa oo dhan markaa waad halmaami. Waxaad ku carari uun Allah. Hunaalika alwalaayatu lilah. Gaal iyo muslimba xaaladdu markay saa u khadhaadhaato Allah unbaa lagu cararaa. Waa ka aayadaha kale qur-aanka ay leeyihiin, falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billah wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin. Markay cadaabka Ilaahay arkeen waxay yidhahdeen wixii hore eenu rumaysnayneen ku kufrinay alla keligii baanu ku cararayn. Saas wey macana. Waa kii Fircoon markii baddu hareeraha kaga timid muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Warkaasi marka nin kasta oo xaaladdu la ciirto, xaaladdu markay dhanaanaato, nin walba Allah unbuu ku cararaa. Hunaalika alwalaayatu lilah. Meel kaloo la aadi ma jirto. Tolna ku carari mayse, naftaadana ku carari mayse, meel kalena wax ka raadi mayse. Waxaad doontaba markaa rumaysna. Saas way macana. Taasi waa macno. Macno macaani kaleetana waa lagu fasiraa macnaha. Hunaalika halka ama waktigaa isaga ee ninka saa loo galay, alwalaayatu xidhiidhka iyo la xidhiidhidda lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa. Isaga unbaa markaa lagu caglaayo gargaarista leh. Huwa isaga ayaa khayrun khayr badan hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun isaga ayaa khayr badan cuqban xagga cidhibta dambe iyo mustaqbal dambena Rabbi subxana wa tacala isagaa u khayr badan. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnahu min asamaa. Wadrib u yeel, waa tusaale kale isaga. Tusaalahana adduunyadiibuu ku saabsan yahay. Ilaan sideedaba adduunyadani waa midda keentay in aynu muhimaddii laynoo abuuray halmaanno, inaynu ka mashquulno wixii dani inoogu jirtay oo alle caabuditaankiisa iyo mustaqbal aakhara ah. Adduunyaa sababtay. Adduunyadaa marka waxay tahay baa layna taabsiinayaa. Wadrib u yeel baa layidhi lahum iyaga mathala alxayaati dunya. Wadrib u cadee ama u yeel lahum iyaga mathala alxayaati dunya, adduunyada sifadeeda waxaad ugu yeeshaa kamaa-in biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa'i xagga sare aan ka soo dejinay, oo fakhtalata ay isku darmadeen bihi biyihii sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxay baa isku darmaday. Fa asbaxa markaa kadibna wuxuu noqday hashiiman burbur, kaasoo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabayluhu ay firdhinayaan. Wa kaana allahu alriixu alriyaax. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba dushiisa muqtadiran midkii awood u ahaaday. Almaalu xooluhu iyo walbanuuna wiilashu ziinatu alxayaati nolosha quruxdeedii wey, addunyaa ee liidata. Noloshan liidata quruxdeedu waa xoolaha iyo carruurta. Waalbaaqiyaatu kuwa waaraya alsaalixaatu ee suusuuban ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun iyagaa khayr badan alla agtiisa amalan, yacni xagga yididiilada. Yididiila ahaana baaqiyaadkaasaa khayr badan, abaalgud ahaana alla agtiisa kuwaasaa khayr badan, oo waxay ka khayr badan yihiin xoolihii iyo wiilashii. Adduunyada tusaalaheeda marar badan baynu soo marnay, laakiin waxaa lagu tusaaleeyaa sida markaynu dhex joognana ay u quruxsan tahay, haddana ay u dhammaan doonto. Waxaa tusaalaha lagu bixinayaa roob da-ay oo kaleeto, dhulkiioo nabaad guray oo abaar ah oo xaalufsan buu biyuhu roobku imaanaya. Muddo dheer iyadoon laga joogin waxaad arkaysaa dhulkii oo quruxda uu qaatay, ubaxa, caleenta, geedaha nooc nooc ah. Muddo dheerba iyadoo aan laga joogin haddana waxaad arkaysaa wixii oo intuu yacni isbedelay burbur noqday, caleentii baxday, geedihii baxay, burbur bay noqonaysa. Burburkaana wuxuuba noqonayaa waxay dabayshu ay bitiso, dabayshu ay saydhoo, dabayluhu ay qaadaan. Aaway quruxdii shalay, aaway ubixii, aaway geedihii, aaway barwaaqadii, aaway cosabkii, wixii isdhex yaallay aaway. Maanta waxa weeyaan yacni waxaa ka soo hadhay waxoogaaga bustu kolba, macnaha waxa weeye dabayshu dhinac u kaxaynayso baa ka soo hadhay.
Adduunya waa saas, adduunya waa saasoo maalinna waxa weeyaan way ku sidaayo, waxay kugu wadaa madaxay kugu wadaa, berritana iyadoo maa dhulka kugu tuuri doonto. Saas haddaad xoolo leedahay way dhammaanayaan, haddaad xoog leedahay waa dhammaanaya, haddaad caafimaad leedahay waa dhammaanaya, haddaad carruur iyo xaas leedahay way dhammaan, haddaad mulki iyo boqortooyo leedahay waa dhammaan. Wax kasta halkaas ugu dambayn doonta. Bal u fiirso baabuurkii cusbaa, moodada cusub ahayee shalay aad soo gadatay, sanado kadib xaggee yaalla? Ya isagoo qashina soo meesha lagagama tegin. Ha markii dambena birihiisii waxa weye carradaba cuntay, xagee buu galay ma garanaysaa? Beertii shalay tabaxaysa aawe maanta sanadkii hadda dhawaaya hadda yani waxa weeye dhulka ka soo saaray, xaggee buu maanta jiraa? Warkiisa ma haysan. Saas way adduunyada. Waa tusaale xayo Ilahayna siinaya subxana wa tacala. Allana wax kasta waa awoodaa. Waxaa layna yidhi xoolaha iyo carruurtu waa quruxda noloshan. Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Laba kala doorta marka, inaad quruxda adduunyada u xilataan oo muhiimaddii laydiin abuuray kaga mashquushaan, iyo inaad u xilataan wax taa ka fiican oo waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaadka saalixaadka maxay yihi? Xooluhu waa tegayaan, carruurtuna waa tegayaan, adduunyana waa tegaysaa, caafimaad iyo mulki iyo boqortooyana waa tegaysaa, laakiin maxaan tegaynin? Albaaqiyaatu asaalixaat. Taas iyadu waa waaraysaa oo abaalgudkiiyo midhaha aad ka heshaay waa wax weligii jiray. Baaqiyaadkaasi maxay yihiin? Mufasiriinta salafku qaarba meel bay ku dhufteen. Shanta salaadood bay qaarkood yidhahdeen. Waxaase nabigeena ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaa kelimo huna albaaqiyaatu asaalixaatu buu nabi uri sal lay slam. Baaqiyaadka saalixaadkaee ruuxa u hadhaya waa kuwaasuu rasuulkeenu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Waa xadiid sugan. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin, Ibnu Jariir Itabari iyo waxay rajaxayaan waa qayb ka mida baaqiyaadka saalixaadka salaadaha shantii. Kelimaadka hadda aan akriyaynayna waa qayb ka mida sida xadiiska nabiga ku cad salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin baaqiyaadka saalixaadkii way ka gudawan yihiinoo camal kastoo Ilaahay raalli ka yahay wuxuu gudagelayaa waalbaaqiyaatu saalixaatu buu gudagelaya. Soonkii baa gelaya, xajkii baa gelaya, jihaadkii baa gelaya, diintoo loo shaqeeyaa gelaya, wahaakada sadaqadii baa gelaysa. Marka taas doorta, Rabbi agtiisa taasaa xagga abaalgudkana ku khayr badan, yididiilo iyo mustaqbal waxaad rajaysana taasaa Ilahay agtii ku khayr badan. Amaa waxaan adduunyadii waa wax tegahayo oo dhammaanaya, idinkuna aad ka tegi doontaan way macana. Wadrib yeel lahum ayaga waxaad u yeeshaa matala alxayaati, adduunyada sifadeeda, addunyaa ee liidata, kamaa'in biyo oo kale uga yeel. Sifada adduunyada iyo tilmaanteedu kamaa'in biyo oo kale uga dhig oo ugu mahmah, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay min asamaa'i xagga sare aan ka soo dejinay, oo fakhtalata uu isku dheehmay, ay isdhex galeen bihi biyahaa sababtooda waxaa isdhex galoo isku dheehmay nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxay. Yacni waxay foodu isla galo, laamihii baa isshiiray oo isdhaafay wey macana barwaaqada. Fa asbaxa markaa wuxuu ahaaday muddo kadib hashiiman burbur buu noqday, tadruuhu midkaasoo ay saydhayso firdhinayso alriyaaxu dabayluhu ay firdhinayaan. Saa unbaad waxaad haysatay adigu baad ku dambayn doontaan way marka. Maxaa kaa dambeeya oo xaaladaa ka dambeeya fikirkaagu ha u bato wey. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba korkiisa muqtadiran midkii awooda ayuu ahaaday. Almaalu xooluhu iyo walbanuuna wiilashu ziinatulxayaati nolosha quruxdeedii weeye addunyaa ee liidata, noloshan liidateen waxba ahayn quruxdeedu waa xoolaha iyo wiilasha. Caruurta iyo xoolaha ayaa qurux ah. Addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waana cagaarantahay waana macaantahay, allana waa idinku imtixaanaya subxana wa tacala, waa laydin fiirin. Waalbaaqiyaatu kuwa waaraya, alsaalixaatu ee wan wanaagsanee suusuuban ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, oo wa khayrun khayr badan amalan xagga yididiilada iyo rajada dambe. Labadaasaa khayr badane tan qaata, taa tegaysana iska fududeey. Adduunyada ka taga lagama wadee, waxa weeye gacanta midig aakhare ku qabsada iyo shaqadeeda, gacanta bidixdaana adduunyadiina wixii Ilahay idinka qoray oo xalaal ah yani waxa way ku qabsado, saas weeyaan. Wa yawma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Adduunyadii markii la yidhi waa tegaysaa, aakharaa la aadaya, aakhara xaalkeedu see u yaalla tolay, aakharoy see tahay. Wa yawma maalin ka sheekeeyo xus, nusayiru aanu socodsiinayno aljibaala buurihi Oo wa taraa aada arkayso alarda dhulkii baarizatan ayadoo muuqata, oo waxasharnaahum aanu soo shirinay, isu keennay, oo falam nuqaadir maana aanaan ka tegin, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay axadan ruuxna aanaan ka tegin. Waxa laga imaanayo ma jiro. Wa curiduu waa la bandhigay khalqigii, calaa rabbika rabbigaa korkiisaa loo bandhigay, safan ayagoo safan. Laqad ji'tumuuna yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan markaa hadalkanaa loo jeedinaya iyagoo safan Ilaahay subxana wa tacala hortiisa. Laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen baa la leeyahay, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay oo kale idinkoo ah, awala maratin markii u horreeyey, sidii aanu markii ugu horraysay idinku abuurnay sidii oo kale idinkoo ah baad noo timaadeen. Bal iskaba dhaafe, zacamtum waxaad sheegateen markaad adduunka joogteen an lan najcala inaanaa yeelin lakum idinka mawcidan wakti laysu qabtay ama meel laysu qabtay inaanaan idin yeelin ayaad adduunka ku sheegateen. Maantase waata waad dhex taagantii, saas way macnaha. Wa wudica waa la dhigay alkitaabu, kitaabtii baa la dhigay, waraaqihii camalkiina lagu qoray baa la keenay. Fa taraa waxaad arkaysaa almujrimiina dembiilayaashii baad arkay, mushfiqiina ayaga oo baqaya, xaalo ay yihiin kuwa baqaya, mimaa shaygii fiihi waraaqaha dhexdiisa ku sugan, kutubta dhexdeeda waxa ku qoran iyagoo ka cabsanayaad arkaysa. Wayaquuluuna waxay leeyihin yaa waylatanaa, halaagsankanagiyow, kaalay maanta waa maalinkaagii, soo xaadir. Maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru xaala uusan ka tegaynin, ama laa yuqaadiru kama tegayo, sagiiratan dembi yar, walaa kabiiratan iyo mid weyn toona, ilaa axsaaha xaal uu koobay mooye. Waxbaba ma dhaafin eh, maxaa u sugnaaday? Waa cajab. Wawajaduu way heleen maa shaygii camiluu ay sameeyeen xaadiran inuu yahay mid jooga, isagoo diyaar ay heleen. Walaa yadlimu mana dulmiyo rabbuka rabbigaa ma dulmiyo axadan cidna ma dulmiyo rabbi subxana wa tacala. Adduunyada nidaamkeeda sidan isugu rakiban ee samadii inaga sarraysay, dhulku inoo goglan yahay, buuruhu ay miisaan u yihiin oo taagtaagan yihiin oo khalqigan iyo geedahan iyo waxaan isku rakibani, nidaamkan mar baa la wada kharibi doonaa, isaga dhan daraf iyo dacal laysku dhex daadin doonaa. Waa waktigii Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala markii la gaadho. Wa yawma nusayiru aljibaala, buurihii baan socodsiinaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Yacni meelaha ay ku taagan yihiin baa laga fujinaya. Haddii la fujiyo xaggee la geynaya? Sida bus oo kale, boodhka ama busta sideedoo kale dad arkaysaa iyagoo hawada duulahay. Bal ilahay baa idinku dhaariya u fiirsada, buurahaad culayskooda og tihiin baa sida bustii oo kaleeto hawada u duulahay. Saasuu rabbi lehi subxana wa tacala aayadaha kale qur-aanka, fa kaana wasuyirat aljibaalu fa kaanat saraaba. Dhaandabangaalla baad moodaysaa saraab, yacni waxa weeye xaqiiqadii meesha taalleed culayskii ogaan lahayd waxaa ku timid awood burburisay oo bus bidaysa ka dhigtay. Adiga xaggeed joogtaa marka buurihii markay saa noqdeen, xaalkaagu xaggee yaal? Saasaa Ilahay buuraha ka dhigaya subxana wa tacala. Waxaad arkaysaa dhulkii oo muuqata, carradii oo muuqataad arkaysa. Muuqatada waxaa laga wadaa dhulka hadda inuu kuu muuqdo waxaa kuu diidaya waxyaalaha dushiisa saaran, ama isagaa kala sarreeyo meel hoosaysiiyo meel sarraysuu leeyahy, ama dhismooyin baa ka duldhisa, ama buuraa ku yaalla, ama geedaa ku yaalla, waxaasaa laga dulqaadaya, waana la simaya, waa muuqdaa marka isagiioo dhan baa kuu muuqda. Waxay la mid tahay laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, ma aad arkaysid meel hoosaysa iyo meel taaga toona, kulligii waa wada simay. Wa tara alarda baarizatan, waanu isu keenaynaa, waan soo shirinaynaa bu rabbi subxana wa tacaala khalaa'iqdii, hal mid oo laga imaanayana ma jiro, ilaa mid wax lasoo halmaamay ma jiro, mid loogu talagalay meesha inuu ku hadho ma jiro, meeshanay kulligood isugu imaanayaan. Xagee baa la isugu keenaya? Rabbi baa loo soo bandhigaya. Wa curiduu calaa rabbika, meel cidlaa aadi maysa, rabbi baa loo soo bandhigaya khalaa'iqda ayaga oo safan, malaa'igtiibaa safan, khalaa'iqdii kalaa safan. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, saf saf baa loo imaanaya macnaha. Markaasaa rabbi subxaana waxaa lagu leeyahay khalaa'iqda meesha isugu timid, waad noo timaadeen maalinkii ugu horreeyeen idin abuurnay, qaabkaad ahaydeen iyo sidaad ahaydeen baad maanta noogu timaadeen. Oo see ah, wax xoola ama wadataa? Maalinkii lagu abuurood adduunka kusoo biirtay xoola ma wadatay? Ya wa taraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum, waad ka soo tagtay.
Ilan adduunka markaad timid xataa qeydkii lagugu qaban lahaa maada wadanin, caydh baad hayday, sidii baad ku imaan. Maalinkaa waxba kama naxdin. Waxaad ku imaanaysaa adigoo buurya qab ah, cadkii xunaaya lagaa gooyay xataa uu kugu yaallo isagoo dheer weliba oo isfulfulay yuu kugu yaallaa, adiga oo kabala'aan ah, adiga oo qaawan oo haba yaraatee calalaad xidhata aan lahayn, adigoo qaabkaasaad imaanood Rabbigaa lagu soo hor istaajin subxana wa tacala. Maxaa foolxumo ka badan? Foolxumo sooma macnaha waxa weeye Ilaahay qaabkii uu kugu keenay adduunyada sidii markii ugu horreysay unbaad aakharana ku tegaysa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum. Aaway guryahaad dhisteen, xoolahaad bankiga dhigteen, baabuurtii aaway, tiknolojiyadii iyo dowladihii horumarkii aaway, waxaasoo dhan waa laga yimid. Adoo qaawan baad Rabbiga hortaagan tahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Waxaad sheegateen adduunka markaad joogteen in aan laydiin samaynin oo aanan idiin yeelin wakti laydiin qabtay iyo meel laydiin qabtay inaysan jirin ayaad adduunka haysateen. Maantase waa xaqiiqo aydan ka murmi karaynin oo ka doodi karin oo waad dhex taagantihin way macnaha. Halku markuu halkaa marayo waxaa la keenayaa diiwaankii layska qoray, waraaqihii acmaasha malaa'igtu ay ku diyaarisay ayaa meesha lasoo dhigayaa. Markaasaa waxaad arkaysaa dembiilayaashii dembiyada waaweyn galay ayaga oo ka baqaya oo ka cabsanaya waxa meesha ku qoran. Maxaa yeelay hadde waxa weeye waa wixii lagu gawrici lahaa, waxa meesha ku qorani waa camalkay naar ku tegi lahaayeen. Markaasay baqayaan, tolo maxaa ka soo bixi doona? Markaasa waxay leeyihin yaa weylatanaa, halaaganagiyo habaar nagu dhacye, halaaganagiyo maanta imow, maanta unbaaba halaag jiraaye, maalin ka horraysa halaagba ma dhicin. Yaa weylatanaa, halaaganagiyow imow bay leeyihin. Kitaabkani muxuu u dan leeyahy? Waxbaba kama tegin, dembi yar iyo mid weyn toona kama tegin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wax lagu miisaamayo waxa weeyaan wax yaroo xataa ishaadu aynan qabanaynin oodan lagu ku talagashanayn meeshay ku qoranta. Dembi yar iyo mid weyn toona lagama soo tegin, wax kasta meeshuu ku qoran yahay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waxay sameeyeen ayay heleen ayada oo diyaar ah. Rabbigaana axad addoommadiisa ka mida ma dulmiyo subxana wa tacala. Waxaadan la imaanin lagu saari maayo, xaq aad la timid iyo camal saalixood la timidna lagaa duudsin maayo. Rabbi naftiisa dulmiga waa ka xarimay, adigiyo waxaad la timid baa meesha isu yaalla. Saas way macana. Wa yowma maalin xus oo ka sheekee nusayiru aanu socodsiinayno aljibaala buurihi aanu socodsiinayno, oo watara aad arkayso alarda dhulkii baarizatan ayadoo muuqata oo wax kaa qarinaya aysan jirin. Waxasharnaahum waanu shirinay oo waanu isu keennay, falam nuqaadir kamaanaan tegin minhum xaaluu iyaga ka mid yahay axadan ruuxna maanaan ka tegin. Wa curiduu waa la bandhigay calaa rabbika Rabbigaa dushiisa loo bandhigay khalaa'iqdii safan ayagoo safsafan. Laqad ji'tumuuna, halkaa waxaa ku jira waxaa lagu odhanaya, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa laqad ji'tumuuna, xaqiiqiya waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum majii'an imaansho oo kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay oo kale ah, ama kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay oo kale xaalaad ku sugantihiin. Awala maratin markii ugu horraysay qaabkaanu idiin abuurnay oo kale idinkoo ah baad noo timaadeen. Bal iskaba dhaafay zacamtum waxaad sheegateen adduunka markaad joogteen oo sheegi jirteen oo rumaysnaydeen an lan najcala inaanaan yeelaynin lakum idinka inaanaan idiin yeelin mawcidan waqti yacni laysu qabtay ama bal ama waqti laysu qabtay ama meel laysu qabtay. Mawcidku makaanna waa noqon karaa, yani waxaa kaloo waqtina waa noqon karaa. Wawudica waa la dejiyey alkitaabu kutubtii baa la dejiyey, waa jinsi weeyaanoo kutubtii layska qoray diiwaankii layska diyaariyey wey. Fataraa waxaad arkaysaa almujrimiina dembiilayaashii baad arkaysaa mushfiqiina iyaga oo baqaya mimaa shayga fiihi kitaabka dhexdiisa ku qoran, diiwaanka waxa ku dhex ku qoran oo camalkoodii bay ka baqayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin yaa weylatanaa halaagsankanagiiyow ima wey macnaha, ama dadka nala joogow kaalaya fiiriya halaagsankanaga, saas wey macnaha. Yaa man xadaranaa unduruu weylatanaa, saasna waa la dhahaa. Icraab ahaanna waxaa kaloo dhihi kartaa yaa weylatanaa halaaganagiyow uxdur wey macnaha, halaagsankanagiyey uxdurii soo xaadir, fa haadaa awaanu xuduurkii wey macnaha, waktigaad imaan lahayd hadda wey, hadda ka hor halaagba ma dhici wey macnaha. Maa lihada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru xaala uusan ka tegaynin sagiiratan dembi yar walaa kabiiratan iyo mid weyn toona ilaa axsaaha xaal uu koobay mooye, xaal uu yahay mid koobay mooye wuxuu ka tagay ma jiro macnaha. Marka xisaabtan wawajaduu way heleen maa camiluu waxay shaqaysteen xaadiran isaga oo diyaar ah Oo jooga ayay heleen. Walaa yadlimu, mana dulmiyo, rabbuka Rabbigaa, axadan cidna ma dulmiyo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, qisadii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis baa si gaaban oo kooban loo sheegay. Wadkur nebiyo sheeg oo ka sheekee, id waktiga qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay malaa'igtii sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Kaana isagu wuxuu ahaa min aljinni, jinku ka mid ah. Fafasaqa, markaasuu ka baxay, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisiibuu ka baxay. Afatattakhiduunahu, miyaad ka samaysanaysaan marka isaga iyo wa duriyatahu, ubadkiisa iyo carruurtiisa, miyaad awliyaaa kuwa aad la xidhiidhaan ayaad ka dhiganaysaa, min duunihi, min duunihi anika sakow, walxaal hum iyagu caduwun cadow ay yihiin lakum idinka. Bi'sa waxaa baas lahaaday bedel lildaalimiina, daalimiinta ayuu u baas lahaaday, bedelan bedel xaggii. Bedelka ay Ilaahay ka tageenee shaydaan ku bedesheen, taasaa baas lahaatoo xumaatay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waynu soo marnay qisada Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis. Rabbi subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu ku yidhi u sujuuda malaa'igtii, way sujuudeen. Ibliis baa isagu is soo taagay. Rabbi aayaddan wuxuu ku qeexayaa markiisii horeba malaa'igta ka mid maahay. Kaana min aljinni, asalkiisu jin waay. Jinkiiyo malaa'igtuna waa kala yihiin. Malaa'igtu nuur buu Ilahay ka abuuray sida nebigu sheegay sal lla alay slam, qur-aankana ku sugan. Jinkana waxaa laga abuuray ololka holaca dabkaa laga abuuray. Marka laba jinsi oo kala gedisan, sida bini aadamka dhoobada looga abuuray. Marka markiisii horeba malaa'igta ku jinsi ma ahayn oo ku asal ma ahayne, jin buu ahaa. Malaa'igtase waa ku dhex jiray oo yacni cibaadadaa ay cibaadaysanayaan buu ku dhex jiray. Markii la yidhi sujuuda, asalkiisii baa jiitay, leanna waxa weeye kullu shayin yarjicu ilaa aslihi weeye. Jinninimadii, ilan jinku asal waxa u ah fisqi, jinninimadii baa jiidatay. Waxaa laga fahmayaa fafasaqa, fa'dana laga fahmaya, waa tacliiliya. Yacni jin inuu ahaabaa waxay ku bixisay inuu Ilahay amarkiisii ka baxo. Hadduu malaa'ig ahaan lahaa, malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa hada huwa araajix, inuusan marnaba malaa'igta ka mid ahayn ee uu ahaa jin ku dhex jira. Taasaa xaqiiqa macnaha, aayadduna sidaasay ku cadda. Ayib, isagii nooca aha marka amarkii Ilaahay waa diiday oo inuu Aadam u sujuudo waa diiday. Isaga iyo carruurtiisa miyaad marka ka samaysanaysaan kuwo aad la xidhiidhaan oo awliye ka dhigataan Alla ka sokow? Ninkii nooca ahaa ee aabbihiin inuu sujuudo diiday, Allana ku kufriyey, markaasaad raacaysaan iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa? Halkaa waxaynu ka fahmaynaa Ibliis inuu isdhalo oo ubad iyo carruur leeyahy. Saas daahirka ayadda saasa ka muuqda. Laakiin seebuu u tarmaa? Seebuu u tarmaa? Lama yaqaan. Miyuu isguursadaa mise si kaluu u tarmaa? Wax na soo sheegay ma jiri leeyahy, lama garanayo. Laakiin inuu tarmo ubad leeyahay bay aayaddu sheegaysa. Imaamu Shacbi baa waxa leeyahy, waxaa la weydiiyey, yani waxaa la yidhi jinku ma isguursada, shaydaanku ma isguursadaa ba le. Markaasuu wuxuu yidhi anigu arooskiisa kolley kama qayb gelin. Macnaha ma aha inuu leeyahay carruur male, la aayaddaa ku cad inuu carruur leeyahay, laakiin carruurtu waxay imaan karaan guur la'aan, soo ma? Saas way macnaha. Marka inuu ubad leeyahoo tarmo waa laga, aayaddu way kutusaysaa, laakiin seebuu u tarmaa Allahu aclam. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ma ninkaasaad ka dhiganaysaan midaad la xidhiidhaan isagii ubadkiisa, isagoo ood og tihiin inay cadow idin yihiin, oo Allaad ku bedelanaysaan miya? Maxaa la rabay? Inaad Allah subxaana wa tacala raacdaan, sooma? Alla bedelkaad raaci lahaydeen intaad ka tagteen baad bedelkiisa waxaad qaadateen shaydaan iyo carruurtiisoo cadow idin inaad raacdaan oo iyaga dastuur ka qaadataan, dhaqanka ka qaadataan, waxay idinku sheekeeyaan raacdaan, nidaamkooda martaan, ayaga u khuduucdaan. Ila nafta iyo shaydaanka iyo waxa waa isla shaqeeyaan. Shayaadiinta insiguna way la sii shaqeeyaan oo kuwa bini aadam oo la shaqeeyaa jira. Waxaan fasaadka ka shaqeeya o dhan, ama macnaha waxa weye gaala ha ahaadee ama inta gaala raac ahee dadka fasaadka iyo xumaanta ugu yeedhayo, waa shayaadiin. Shayaadiinu linsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruuran. Waa shayaadiin. Shaydaanku ma ahun mid inaga qarsoon. Kuwo waxaa jira bini aadam oo Aadam ubadkiisa ka mid a oo haddana shayaadiina ka mid. Waxaa ka mid a dawladaha fasaadka ugu yeedha dadka, shirkiga, gaalnimada ugu yeedha, waa shayaadiin. Waxaa ka mid a madaxda dadka ku qasabta khayrkana la dagaalanta, sharkana ugu yeedha, waa shayaadiin. Waxaa ka mid a kuwan heesaha iyo qaadka iyo khamrada iyo fasaadka iyo muusiga iyo shaneemooyinka ka shaqeeya, shayaadiin wey.
Limaada? Lianna waxay duulaan ku yihiin dadka caqiidadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii bay duulaan ku yihiin. Wax shaydaanku uu jecel yahayna way ka shaqaynayaan. Kuwaasina waa shayaadiin. Kuwaa miyaad qaadanaysaanoo ma waxaad ka tegaysaan Rabbi baad ka tegaysaan subxana wa tacala? War wax laysku bedesha maaha. Bi'sa lildaalimiina badalan, wax la bedel qaata maaha. Haddaad shay ka tegayso, shay kale aadayso, waxaa la yaqaanaa kaad ka tegaysaay inuu ka xun yahay kaad aadayso, oo kaad aadaysa fiican yahay. War ma Allah intaad ka tagtaan idin abuuray oo gacanta idinku hayo, idin maamulayo, aakhare u tegi doontaan oo idin xisaabin doona, intaad ka tagtaan miyaad shaydaan aadaysa ood ogtihiin cadaawadda idinka dhaxaysa? Caqli maaha midaas macnaha. Ayib, wadkur xusnabiya oo ka sheekay id waktiga qulna aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii markaanu ku nidhi usjuduu sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooye. Kaana wuxuu ahaa isagu markii horeba min aljinni, jinku ka mid aha. Markii horeba isagu jin buu ahaaye, malaa'ig ma ahayn. Fa fasaqa markaasuu baxay, can amri rabbihi, rabbigii amarkiisii buu ka baxay. Alfisqu huwa alkhuruuj. Amarkii Ilaahay buu ka baxay inuu yeelo, gooni buu isaga taagay. Afatattakhiduunahu, miyaad ka samaysanaysaan isaga iyo wa duriyatahu, carruurtiisa miyaad ka samaysanaysaan, awliyaaa, kuwo aad la xidhiidhaan ood ku xidhantaan, min duuni, anika sokow, aada caabudaan, aada jeclaataan miyaad ka dhiganaysaan anika sokow? Walxaal hum iyaga, waa ibliis iyo carruurtiisiiye, walxaal hum iyagu caduwun cadow ay yihiin lakum idinka cadow idin yihiin, iyagoo cadow idiin amid ogti. Cadowgaaga lama raace, waa laga fogadaa, waa lala dagaalamaa. Bi'sa bedel baa baas lahaaday, lildaalimiina daalimiinta ayuu u baas lahaaday, bedelan bedel xaggii, bedel qaadasho xaggeed. Yacni bi'sada faacilkeedu waa damiir mustatira, bedelanta dambaa fasiraysa, sida afcaalu bi'sa iyo nicma iyo lagu yaqaaniyo waxa la midka ah. Bi'sa bedel baa baas lahaaday, lildaalimiina daalimiinta ayuu u baas lahaaday, bedelan xagga bedel qaadashada, min jihati albedel ayuu u baas lahaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.